Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Masar oo laba afleynaysa, mar waxay leedahay hubkan iyo markabkan wuxuu uu waday annagaaba iskaleba, ciidamadeena loogu talagalay. Ugu dambeyn hadal kalaa ka soo baxay. Waan u tagi doonaa labada hadal ee iskhilaafsan sida dabcan ay yihiin iyo sida loo falanqeynayo. Sidaasoo kale Xisbullah oo sawaariikh iyo drones oo tiro badan roobka aga dhigay sacdihii lasoo dhaafay ilaa ay hadeertanna ay socoto Israa'iil. Dhaawacyo tiro badan ayaa la sheegayaa, ugu yaraan 29 taqriiban ku dhow, oo iyo guryo burbursan weliba ku dar. Insha Allahu tacala waan u tagaynaa videoyadana qaarkiisa, waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa hal mar ugaarsiga ciidamada Israa'iil ee social media ka socda. Ilaan ciidamada Israa'iil ma ahan un keliya inay halkaa joogaan, laakiin Maraykan ay ka yimaadeen oo Yurub ay ka yimaadeen, waddamo kala duwan. Marka kuwo badan ayaa shirkado u shaqeeya oo intay dagaalka ku jireenna ilan telefoonay wataan, waxay soo post gareynayeen: "Ghazaan maraynaa, u fiirsa meeshaanaan macnaha dhufays kaga jiraa, waxaan saaranahay dabaabadii weyneyd hadeertaan, maxaan ku dhahay, meesha dagaala ka dhacan ka qayb galnay, intaas intaasaan dilay kada." Almuhim, hadallo badan ayay soo duubayeen ayagoo hadlaya video ahaan ah, iyo sidaasoo kale sawiro ayay soo bandhigayeen. Waxaa dhacay marka waa maxay? Qolo inay daba dhigatay oo la baxday magaca hadda haddaan Ingiriis ahaan ku sheego markiiba way la boodaan, video way ka saarayaan. Waxaa la dhahaa adiga dagaalka xusuuqa ah Israa'iiliyiinta ay wadaan ciidamadooda kuwii track garaynayay. Haddaan adiga isku day inaan fasiro waa saas: ciidamada Israa'iil ee xasuuqa ka wada Gaza qoladii track garaynaysay oo raadinaysay, saa u baadigoobaysay, qola la dhaha ayaa daba dhigatay oo muslimiin iyo gaale isugu jira. Waxay samaysteen accountiyo, sawir walba, video walba ay Israa'iiliinta soo dhigeen Telegram ay kaga daba tageen, markaasay soo bandhigayaan, social media ay soo dhigeen oo Twitter ay soo dhigeen, X dhinaca waxay soo dhigeen TikTok. Almuhim, in badan dagaal waxaa dhaca marka TikTok in laga saarsaaray, Facebooka iskaba dhaaf, kuma dhawaan kartid, waa laga saaray. Ugu dambeyn Twitter naftirkiisa oo la dhahayo xorriyada ka jirta kadaa iyo wuxuu bilaabo waa maxay? In waxay soo geleenba oo ka saaro. Maxaa yeele waxay leeyihiin askarteenna markay fasax qaataan meel ay mari karaan ma lahan, way baqayaan. Sidaa darteed dacwo badan ayay dowladda Israa'iil dabcan gudbisay. Laakiin waxyaalaha uga cajiibkasan waxa weeyaan askarigan wuxuu soo qoray waa kaas: "Hadda maxaan sameeyaa? I'm afraid, waan cabsanayaa haddii aan soo geliyo ama ay baaraan, Google ka raadiyaan magacayga, horay ayay ka helayaan sawirkayga, ma seexan karo, meel aan mari kale ma lahan." Mid kale wuxuu qorayaa: "Xaleto waxaan ku soo kacay anigoo sawirkayga la faafinayo iyo qoraalo hore aan usoo bandhigay iyo anigoo qarxinaya guryo Gaza ku yaala, arrintaasoo nolosheeda halis ku ah, mana mari karo meelaha aan mari jiray, ma socon karo, hadda target aan ahay." Almuhim, dacwooyinka noocaas oo kale ciidamada Israa'iil waxay kusoo qoreen Twitterka. Ugu dambeyn dowladda Israa'iil waa taqaanaan, waxay awood u yeelatay in adiga ay la dagaalanto qoladaasi Israa'iiliyiinta dabcan ciidamada daba dhiganayay, ilaa ugu dambeyn hadda waa laga saaray dhinacaa iyo markaa kaa un keliya ma ahan. Hal mar video halta aan shido, cafwan.
Twitter account, Israel Genocide Tracker, a page dedicated to gathering data on Israeli soldiers, are releasing the name, ages, family origin, and unit of enlisted IDF serving in Gaza.
Oh, kuwana. Yurub ay ku nool yihiin, Maraykanka iyo.
This was made all the easier by the soldiers boasting of their war crimes online. And now the soldiers are reportedly upset. Take, for example, this Israeli reservist, Ofek Tavor.
Almuhim, xaaladda halkaasay maraysaa. Ciidamada Israa'iil duul aan la garanaynin un ayaa daba dhigtay, kuwii soo laabtay ha ahaadaan, kuwa jooga gudaha ha ahaadaan. Almuhim, ileen dadkan waa dad caadi ah, ciidan ha ahaado oo qori ha wato, laakiin dagaalka marka uu dhammaado ama ay kasoo tagaan waa dad caadi ahoo haddee shaqaysanayo oo soconayo oo diyaarad raacayo oo waddan hebel aadayo, soo sidaa ma aha? Marka hadda waxay ku jiraan waa maxay? Argagax iyo cabsi nooca oo kale ah.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 002526144.
05588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Dhinaca kale, Microsoft ayaa ayadan waxay ceyrisay nin Muslim ah, ninkaasoo xarunta dhexdeeda ee Microsoft ku dhex xusay oo adiga intuu shumcay adduun iyo qoraallo iyo magacyo u qorqoray dabcan dadkii Gaza lagu laayay. Almuhim, way ka ceyrisay, shaqaday ka ceyrisay. Waxaa dhacay isla sidaasoo kale waxaa ka shaqeeya oo hadda shaqaalaha sarsarana ka mid ah ninkan shiishyahanka ah ee Israa'iil ciidamadeeda ka midka ah. Lama ceyrin weliba. Hadda waa nin oo ciidamada Israa'iil ku jira oo dagaalkii Gaza ka qayb qaatay, kana uu ku jiraa, kanan weligiisa dagaal iyo aanan shaqo ku yeelanahe, waa la ceyriyey, ayadana waa lagu dhegan yahay. Welina ogow, aan kugu daro, baaridda waxay sheegaysaa dabcan Microsoft waxay bixisaa cloudka, khaasatan waxyaalaha dataha ah ama akhbaaraadka iyo macluumaadka Falastiiniyiinta ku saabsan ee Israa'iil ay keedsato oo ay urursato, waxaa kaydisa Microsoft. Waa sida AJ Plus oo Aljazeera ay warinayso. Dhinaca kale, hal mar aan u gudubno hadalka weyn ee degdegta ah ee hadeertan ilaa ay subixii socda. Hal mar droonka in la fiiriya maad arkaysaan? Cafwan, waa drone Xisbullah ay soo direen. Waxay sameeyeen dhowr drone ay soo direen. Horta mid ay soo direen hawadii soo gashay, bahaladii sayranada la activate gareeyey. Kadib tii inta lagu mashquulsanaa ayaa hal mar dhowr xaba ay soo direen. Dhowrkii xaba inta lagu mashquulsanaa ayay sawaariikh hal mar sidaa usoo raaciyeen. Hadda ogow, droneskii waxay ahaayeen waa maxay? Keliya in dabcan lagu dago systemka Israa'iiliyiinta oo droneskaas uu ku mashquulo. Almuhim, sawaariikhdii maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen in guryaha ad arkaysaan ay burburiyeen. Eriyooyinka ay beegsadeen waxaa ka mid ah labo garoon oo diyaaradaha, khaasatan dagaalka, iyo xaruntii weyneed ee Musaad ee Glilot ku taalay. Weliba xaruntan ogow, waa xarunta lagu tilmaamo bariga dhexoo dhan, waa meesha howlgallada ka socda lagu ururiyo macluumaadka, sidaasoo kale weerarada laga qorsheeyo. Glilot ayaa la dhahaa, waana xarunta ugu weyn ee Musaad iyo adiga sirdoonka Israa'iil iyo almuhim howlo badan laga sameeyo. Marka Aljazeera oo khariirada soo bandhigaysa waxay tiri xaruntan kow iyo middaa labaad iyo midda saddexaad, dhowrkaa gadguduud calaamadahaasi ayay beegsadeen sawaariikhdii iyo droneskii Xisbullah. Ilaa haddeertanna arrinta way socotaa. Dhinaca samada Xayfa markaa fiirisid iyo samada Jaliil, eriyadaasi labadaasiba waxaa ka socda, yacni saynikiisa u dhawaaqaya, sawaariikhda way ku dhacayaan. Hadda ogo, waa magaalada dhexdeeda. Hore waxaan u nidhi oo dadka falanqeyna ay hore u sheegeen, waxaan arki jirnay Gaza oo la duqeeyo oo guryo dudumo oo sidaasoo kale, yani dhinaca Lubnaan oo sidaa loo duqeeyo oo guryo la burburiyo, soo maahan? Hadda waxay ka shidan tahay sida ay leeyihiin, dabcan aadna arkaysaan, guryihii Israa'iil oo lama taabtaanka ahaa aan lasoo bandhigi jirin ayaa hadda lasoo bandhigaya. Laleeyahay waa kuwaasa shacabkaasa ku leeday, intay ka dhacday iyo wixii lamidka ah. Bal waxa ay sheegayaan warbaahintooda, khaasatan Aljazeera soo warinaysa, ugu yaraan 19 qof, hadday 29 qof inaan dhahaan filaya, ma ahan, waa 19 qof ayaa dabcan ku dhaawacantay oo Israa'iiliyiin ah. Dhimasho weli lama soo warin. Marka waa arrin ugub ah marka la fiiriyo in ay Xisbullah sidaa habeen iyo maalin ayaamahan ilaan ogow shaleto iyo daraad iyo xogaha waxaa hakaday sawaariikhdii iyo droneskii tirada badnaa, laakiin haddana maanta hal mar waa si mufaaja ah. Waxaa lagu tilmaamaya taqriiban 30 ku dhowaad drones iyo sawaariikh isla socota, macnaa siduu u weynaa. Halkaas markaan uga baxno, waxaan aadaynaa Masar. Masar hadalkeedii hore wuxuu ahaa militariga annaga iyo ciidamada Israa'iil ma taageerno, habeeragta wada shaqeyn nagama dhexayso, arrinta la sheegan wax kama jiraan. Okay, haddana hadalkan ay soo saareen oo rasmi ah. Markan hadalkan wuxuu leeyahay bahashaasi dowladda Masar ciidamaday u socotay, bahashe waa markabkii, markabkaasi hubka iyo alaabta qarxaysa saarneed dowladdaaba iska laheedba, ciidamada quwaat almusalaxa almasriya ayaa iska laheed. Macnaheed waa maxay? Haddee hadal ma jiro arrintii. Marka waxaa soo laabtay waa maxay? Baarid iyo ilaan ummadda lama khiyaani karo meesha arrintan loo wado iyo markabkana cidda iskale iyo kulli dabcan dadku way og yihiin. Maxaa dhacday haddana? Waxa ay soo saareen war kale ay leeyihiin maya, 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 hadda kii hore waan ka laabanayo, waxaa hadda aan caddaynaynaa Oo ay weliba leedahay qoladan Suways maamusha, sharciga caalamka annaga ku dhaqmaynaa. Sidaa darteeda markab walba oo kusoo xirta meesha ama soo mara xaq ayuu u leeyahay. Sidaa darteeda markabkii yimid ee kusoo xirtay, sharciga caalamka dabcan marka la fiiriyo, annaga kuma qasbanin inaan qabanno ama aan dhahno ma samaynaysid ama ma isticmaalaysid, ayadoonan u kala saarayn inay tiri markab shacab inuu yahay iyo markab hub sida oo military inuu yahay, haba yaraatee wax nagama gelin. Marka markabkaasi waa sax sida la sheegay, marka military u ahaa, ciidamada Israa'iila iska lahaa, halkana oo kusoo xirtay, sharciga caalamkaan ilaalinaynaa, welcome, way samaysan karaan. Bal ka warrama, mar hadalkan, mar hadalkan, marna hadalkan. Labada hadal dambe kii hore ayay nafinayaan, labadoodana iska hor imaanayaan. Laakiin ugu dambeyn dabcan waxaa laga keenay markabkay kowdii iska fogeynayeen iyo hubka iyo ciidamada Israa'iil iskama lahan iyo maxaan ku dhahay maba soo marinba, iyo markii dambe annagaa iska leh, iyo hadda waxay leeyihiin sharciga caalamkaaba saas ahba. Hadda u fiirso, si fiican u akhri weli meeshan. Ma celin karno, macquul ma ahan ayay leeyihiin, maxaa yeelay sharciga caalamkaana qabanaya, mana kala soocayno inuu military yahay inuusan ahayn. Bal sidee idinla tahay Masar in ay u tahay xudun ciidamada Israa'iil, ayna tahay dabcan meelaha ay hubka iyo kada ay loo soo mariyo? Waxaas isweydiin leh oo falanqayaal badan ay leeyihiin, waay dekedaha Israa'iil ay u isticmaalayn? Qaar waxay ku tilmaameen dabcan arrinaa jirta, maxaa yeelay wax baa weli si fiican u caddeen. Israa'iil waxay leedahay dekado marka la fiiriyo aada u waaweyn oo qaarkooda dabcan military ay yihiin, in halkan lasoo mariyo, Iskandariya lagu dejiyo hubkan, see waxu jiraan? Ma arrin laisla maleegayo nooc kale ahaa jirta? Maxaa yeelay ilaa hadeertan arrinta maba caddaba. Marka si aad u fiiriso, waa Israa'iil uga baahanaysaa oo ay dabcan teeda u isticmaalayn? Balse idinla taha arrintan. Intaasaan kusoo koobayaa wixii ugu dambeeyey. Kolley arrinta ugu culus ee cusub ayaa waxay tahay duqeynta Xisbullah oo ku kadiyey ee ayaamahan dhanba khadka ka baxsaneed oo hadeertan cusboonaatay Israa'iil gudaheeda. Taasa ugu cusub. Wax soo ziyaada hadduu jiro ama haddii dhaawacyada ay bateen ama dhimasho haddii la sheego ay jirto, waxaan u jeedaa keliya in ay dabcan duqeynta weli ay socoto ilaa ay hadeertan Xisbullah ay sidaa u dirayaan. Marka 19, 20, 30, 40, 50 wax baa la sheegayaa inta tirada ay tahay ee drone iyo sawaarikh isa socota. Kole wixii kasoo kordha waan arkayna, laakiin hadda waxaa ku socda gudaha Israa'iil duqeyn Xisbullah ah oo degdeg ah, weliba subaxii ay bilaabatay ilaa ay xilligan hadda aan duubayo, taqriiban casradii ku dhow ama duhradii iska dheh marka la dhaafay ay socotaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.